Xasan Sheekh Maxamuud.
Doorasho ka dhacday xerada ciidamada cirka ee Afisyooni waxay bog cusub u furtay taariikhda siyaasadda Soomaaliya. Markii ugu horreysay, madaxweyne mar xil qabtay ayaa mar labaad ku guuleystay inuu jagada ku soo noqdo. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa kaloo taariikhda siyaasadda ugu qormaya inuu yahay madaxweynihii ugu horreeyey ee nidaamkii militariga kadib si dimuqraadiyad ah loo doortay sanadkii 2012kii doorasho ka dhacday gudaha dalka, sidoo kale 2017kiina si dimuqraadiyad ah xilka ku wareejiyey. 10 sano kadib, isla sidaas ayuu haddana xilka ku guddoomay markii si aqlabiyad ah ay ugu codeeyeen xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud muddo 5 sano iyo dhowr bilood ah oo ka maqnaa maamulka hoggaanka dalka kadib, waxaa horyaalla howlo waaweyn oo haddana sii kala adag. Waxyaabaha ugu horreeya ee bulshada ay ku tuhmayso inuu hagaajiyo waa amniga iyo nabadgelyada dalka oo wax walbana furo u ah. Inkastoo ay dhisan yihiin maamul goboleedyada dalka oo dhammaantood ah kuwii dhismahooda uu isaga suurageliyey 5 sano ka hor, haddana waxaa jira dib u habeen iyo nidaamin xoog leh oo ay qaarkood u baahan yihiin, maadaama tabashooyin badan ay ka jireen oo ku saabsan habkii ay ku yimaadeen madaxda maamul goboleedyadaas oo hoggaaminaya iyo weliba sida ay u shaqeynayaan intaba. Horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo la dagaalanka musuqmaasuqa iyo weliba ciribtirkiisa waa arrin kale oo muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed in si dhow wax looga qabto. Sida uu ku ololeeyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, shacabkuna uu ka filayo waa in uu hagaajiyo xiriirka gudaha iyo weliba caalamka, iyadoo ay tahay in laga shaqeeyo dib u heshiisiinta gudaha iyo weliba xoojinta xiriirka bulshooyinka caalamka iyo dowladahooda. Inkastoo aan la difiri karin in shantii sano ee lasoo dhaafay wax badan la qabtay, haddana waa faanoole fari kama qodna. Wax badan oo dayacan iyo weliba kuwa aan la haweysan ayaa jira oo ay tahay inay ka shaqeyso dowladda oo hoggaanka u qabtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waqti ugu dhow. Maxamed Ruuraaye, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay, badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mool, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.